Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 3da bisha Maarso sanadka 2026. Khiyaaray, meel kasta oo aad joogtaan kusoo biira oo subscribe saara. Qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa oo guud ahaanba taabanaya gobolka Bariga Dhexe. Dowladii Iiraan ahayd weli waxaa la soo warinayaa khasaaro inuu kasoo gaaraya dagaalka, iyadoo Israel goordhow ay ku dhawaaqday inay dileen mid ka mid a saraakiishii ugu sarsaraysay ee dagaalka. Haddaba sidee loo beegsaday sargaalkaasi? Weerar kale xaggee ka dhacay ee Israel sameeyeen? Warbixin ayaan arrintaa idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku faaqidaya. Ka waran haddii aan ku idhaahdo waxyaabihii sababi lahaa in lagu dilo ee malakameydkaada mararka qaar sabab looga dhigi lahaa waxay ku jiraan jeebadaada iyo weliba kaamirooyinka wadooyinka lagu xiray, taas oo loogu talagalay in amniga traafikada iyo guud ahaan amniga magaalada lagu xaqiijiyo, taas oo sahli karaysa in cadowgaada uu ku dhex fadhiisto. Sanado badan ayaa haddaba la qorsheynaya dilka Aayatullaahi Cali Khamenei, ninkii hogaaminayay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee 28-kii bishii Februaayo la dilay. Unuga 800 iyo 8200 ee Israel u qaabilsan militariga sirdoonka, hay-adda Mossad la yidhaahdo iyo CIA du waxay ka shaqeeyeen qorshe dhammaystiran oo muddo sanadaha socday. Qaarkood weliba waxay yidhaahdeen, innaga oo aan tegin Dahraan ayaan u barannay sida magaalooyinka Qudus iyo Washington. Haddaba sidee wax u dhaceen? Dilka Ayatullah Cali Khamanina sidee uga shaqeeyeen sirdoonka dowladda Iiraan? Maxaase laga baran karaa marka la fiiriyo dowladaha ay suuragalka tahay dagaaladu inay galaan? Dagaalka tiknolojiyaddu waxa uu noqday mid ka horeeya kan hubka la isku dilo ee caalamka. Warbixin sirdoon ayaa haddaba bannaanka imaanaysa. Dhinaca kale, ee marka la fiiriyo Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan, kee suuragal noqon karaya inuu ka dhammaado kaydka hubka iyo gantaalaha marka la fiiriyo dagaalka dabada dheeraan kara ee soconaya maalmihii lasoo dhaafay? Maxay tahay sirta aadan ogeyn ee dowladda Iiraan sababi karaya dagaalkan inay ku gacan sarreyso marka la aqriyo xogaha sirdoonka furan ay ku sameynayaan taxliilinta iyo analysiska? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa oo aan ku soo bandhigayaa sheeko ee suuragal ka dhigi karaysa dowladda Iiraan in lagu qasbanaado in miiska wadaxaajoodka lala fadhiisto. Hadda waxa ay diilimihii rajooyinka Maraykanku ka gudbayaan in xukunka laga tuuro kacaanka Islaamiga ah iyo wadaadada Shiicada ee hogaaminaya dalka Iiraan. Hadda waxaa loo baxayaa sidii looga fakari lahaa iyadoo dagaalku uusan dhiigbax badan oo dhinaca hubkaa uusan dhicin, malala fariisan karaya dowladda Iiraan? Yaase ka dhaadhicin karaya dalkaasi waa Dahraane inay miiska wadaxaajoodka soo galaan, xilli Cali Laarijaani weli uu leeyahay laysma gaarin oo faanoole fari kama qodna? Libnaan waxa ay dareemaysaa duqayn kala duwan oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan halka loo yaqaano koonfurta Bayruut. Waxaa lasoo warinayaa khasaare inay ka dhasheen duqaymihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafa dhacaya. Khiyaarta ay nala socota, Midowda Yurub ma laga yaabaa dagaalka in uu ku soo biiro? Wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalkaasi Austria ayaa waxa uu soo saaray war isagoo odhanaya Midowda Yurub waxaa suuragala dagaalka in ay ku biiraan, laakiin waa goorma? Mase ku filnaan karaan Midowda Yurub danahooda gobolka Bariga Dhexe inay difaacaan? Maxay tahay waxyaabaha qalqal gelinaya Midowda Yurub dagaalkaasi in ay ku soo biiraan? Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogtii ugu dambeysay duqaymihii ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid yahay garoonka Xamaada ee dalka Qatar, dalka Cumaan oo la beegsaday, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Imaaraad dalka la yidhaahdo Iiraan oo duqeymaha sii xoojinaya maalintii afraad. Mustaqbalka dagaalkan sidee loo saadaalinayaa? Maxayse tahay haddii dagaalkan aan la joojin waxaa dhici karaya marka dhinac kasta laga eego amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda? Qaramada Midoobey afkii ayaa juuqda gabay.
Dowladda Iiraanna waxay leedahay la isma gaarin oo faanoole fari kama qodna. Ikhyaaray, qodobadaas ayaan si kooban u dulmarayaa, innagoo tabinteennii maanta maalintii afraad ku eegayna dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Aad channelka weyn aad nagala socoto, qeybta hoose ee commentiga ayaan soo dhigayaa linkiga oo warkan oo faahfaahsan oo channelka kale aan ku baahinaya. Fadlan halkaas nagala soco oo soo wareego, subscribe. Channelka horena sidiisa ayuu usii shaqayn doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa soo baxaya xog ku saabsan hanaanka loo qaarajiyey Ayatullaahi Cali Khamenei, ninkii muddada dheer murshidka sare u ahaa dowladda Iiraan, kaas oo lagu dilay duqeymo 28-kii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay, maalmo yar uun ka hor lagu qaarajiyey magaalada Dahraan ee caasimada wadanka Iiraan. Wadaad mufaker siyaasi ah, weliba nin mayal adag oo go-aanadiisu ay bannaanka yaaleen, hadalyaqaan aan ka gaban waxa uu wadankiisa iyo shicibkiisa ay u baahan yihiin, nin ka gorgortamaya qadiyadaha waaweyn ee wadankiisa, iyo weliba ninka lahaa weedha ugu dambaysa ee go-aan qaadashada dalka Iiraan ayuu ahaa. Dhowr iyo 30 sano uu hogaaminaya wadankaasi, ugu dambeyntii waa lasoo afjaray markii si wada jira dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israel ay duqeyn ku dileen ka dhacday magaalada Dahraan ee caasimada wadanka Iiraan. Goobta la weeraray oo Majmac al Murshid al Aclaa la yidhaahdo oo dowladda Iiraana waxa ay sababtay tani in ay bedesho hanaankii fikirka siyaasadda, ammaanka iyo weliba geedi socodka guud ee nolosha ee gobolka Bariga Dhexe. 4 maalin oo madow ayay dhinac kasta oo ka mida wadamadii Khaliijka iyo sidoo kale Iiraan waxa ay la kulmayaan gantaalo aan loo meeldayin, kaasi oo dad fara badan ku qasbay bogga iyo weliba dhulka inay isla helaan. Dowladaha qaar waxa ay taxliilinayaan hanaanka awoodeed ee wadanka Iiraan, gantaalaha xooggale oo ay tuurayaan iyo weliba sida dalka Iiraan ay u aarsan karaan. Weedh kasta oo ka timaada madaxda sare ee dowladda Iiraanna waxay noqotay mid sidii loo qorsheeya usii socota oo wadankaasi aa hadda ka fogaado janaladii diblomaasiyadda, loona baxay awooddii qoriga iyo weliba muruqa. Haddaba telefishinka Aljasiira oo xiganaya saraakiil kala duwan iyo macaahidyo dhinaca sirdoonka falanqeeya waxa ay tilmaamayaan in dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei in la dilo aanay iska iman si fudud, hase ahaatee sanado laga shaqaynaya kaartooyin iyo dhismo qorshooyin ah oo la doonaya in lagu qaarajiyo ninkaasi. Inkasta uu dilkiisa uu ahaa mid u baahnaa fulin siyaasadeed, haddana sirdoonno saddex ah ayaa isgarab istaagay. Kan ugu daranse waxa uu ahaa oo aysan warbaahintu qaban uniga sirdoon ee militari ee Israel ee la yidhaahdo 8200, kaas oo u dhacay hanaankii tiknolojiyadda, kaamirooyinka wadooyinka, kuwa taleefanada iyo sidoo kale goobaha ay degan yihiin ilaalada Ayatullaahi Cali Khamenei, halkaas oo sababtay in laga taxraacay ninkan in la helo, kadibna la qaarijiyey. Hay-adda sirdoonka dibadda ee Israel ee Mossad la yidhaahdo iyo hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA du saddexduba waxay ka shaqaynayeen sidii qorshahan loo dhisi lahaa. Sarkaal sare oo la hadlay warbaahinta iyadoo xogtan lagu dhisayo khubro kala duwan, war ay sii daayeen uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo The Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, waxa uu leeyahay sirdoonku waxay yidhaahdeen sida aynu u baranay magaalooyinka Qudus oo dhulka Falastiin ah, qeybaha Israel ay haysato, iyo weliba magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka ayaan u baranay inagoo aan cagta saarin ciidda magaalada Dahraan, taas oo sababtay markii ugu dambeysay markii la helay amarka fulinta weerarka lagu qaarajinaya Khamenei oo ka yimid Trump in siday u ahayd loo fuliyo, taasi oo ugu dambeyntii dhalisay guulo istraatiiji ah. Meelaha sida gaarka ah loo taxliiliya waxaa ka mid ah goobaha iyo wadooyinka ay marayaan ciidamada iyo weliba ilaalada madaxda sare. Kaamirooyinku iyo weliba xogaha sirdoonka waxay akhriyeen mas-uulka la ilaalinaya iyo askarta la socda, kuwaasi oo la bartay wejiyadooda, oo muuqaal kasta oo kaamirooyinka ay qabtaan khubro gaara loo dirayo oo la taxliilinayay. Ciwaanada guryaha ilaalada xitaa waxaa la dabagalay ilaaladii gaarka ahayd ee wejiyadooda la helay ee Khamenei la socday iyo saaxiibadiisa sare, guryaha ay aadaan, meesha ay degan yihiin iyo magacyadooda. Waxaana sidoo kale la helay wadooyinka ay had iyo gooraale isticmaalaan, saacadda saxda ah oo ay shaqada tagaan iyo saacadda ay ka yimaadaan iyo meelaha kafeega ay ku cabaan intaba.
Waxaa sidoo kale la akhriyay jadwalka shaqooyinkooda, taas oo sirdoonka reer galbeedka iyo weliba tan Israel u sahashay in ay tallaabooyinkaasi qaadaan. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa laga baran karaa arrintan marka si gaara loo eego kaartooyinkan dagaalka ee la dejiyay, weliba qorshooyinka dhacay? Isla wararka Iiraan haddii aan sii eego, waxaad moodaa dhinacba dhinaca kale in uu dagayo, waxaana haatan soo baxaya dowladda Iiraan inay u muuqato dagaalka madaafiicda iyo gantaalaha ku hoobanaya wadankeeda inaan looga adkaan karin. Khubarada qaar iyo weliba hay-adaha taxliilinaya waxay leeyihiin, kumay ka dhammaan karaan gantaala ay ishayaan ma Maraykanka, mase waxa ay dhibaatooyin soo gaari karaan dowladda Iiraan oo ay ka dhammaan karaan gantaalaha baalistiga ay hayaan? Haddaba xogtan uu qoray wargeyska la yidhaahdo ama telefishinka la yidhaahdo The Sky News ee dalka Imaaraadka laga leeyahay waxa uu leeyahay, dagaalka gantaalaha ee u dhexeeya Iiraan iyo dhinaca kale ee ay ka midaysan yihiin Israel iyo Maraykanka iyo xulufadooda ayaa galay marxalad istaraatiiji ah, iyadoo la isweydiinayo cidda marka ugu horeysa ay ka dhammaanayaan kaydka sawaariikhda ay hayaan. Tan iyo markii dagaalku uu bilowday Sabtidii aanu ka soo gudubnay, waxaa si istabajooga loo arkaya gantaalo Iiraani ah oo ku hoobanaya ama la burburinayo magaalooyin kala duwan oo ku yaala Khaliijka, oo ay ka mid yihiin Israa'il, Urdun iyo dalal kale oo ka tirsan dowladaha Khaliijka. Boqolaal gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay fasaxeen, sida laga soo xigtay shirkadda xog ururinta sirdoonka furan ee la yidhaahdo Mental Wall. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey ama ugu horeeyaan idhaahdee dagaalka, Dahraan waxa ay riday in ka badan 400 oo gantaal iyo qiyaastii 1000 diyaaradaha nooca isqarxiyo ah oo drones-ka loo yaqaano, kuwaasi oo lagu cabiray dalalka Imaaraadka Carabta oo cardaadiqada laga dhigay Dubay. Marka aad fiiriso sida loola dhaqmay dowladda Kuwait, Baxrayn, Qatar, Urdun iyo Cumaan, marka laga reebo gantaalada lagu weeraray Israel, waxay noqdeen kuwa si weyn loo arkayay dhibaatooyinka ay geysteen. Nidaamyada difaaca oo si buuxda loo adeegsaday ayaa sababi karaya qaybo ka mida gantaalaha dowladuhu inay burburiyaan. Halkan waa meesha dowladda Iiraan ay ka helaysa fursadda dagaalka suuragelin kara in ay ku gacan sarreyso, sida khubarada hay-adda Mental World ee taxliiliyey ay tilmaamayaanba. Warbixintu waxay leedahay, si loo xoojiyo weerarada, Maraykanka iyo Israa'il iyo dalalka Khaliijku waxay si xoogan u adeegsadeen nidaamyada difaaca cirka oo ay ku jiraan THAAD, Arrow 3 iyo Patriot. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka ayaa sheegay in nidaamyadan ay si wada jira u qabteen boqolaal gantaal oo ka socda, baa layidhi, ciidamada ku socda ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda, isagoo xusay siday u shaqeynayaan inay u shaqeynayaan sidii loo qorsheeyey. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa dowladda Iiraan oo weerar ah in gantaalaheeda ay noqonayaan kuwa aan si sahla ku dhammaan? Khabiir militari oo Maraykan ah horena oo ahaa genaraal oo lagu magacaabo Scott Bendit ayaa sheegay in natiijada ay ku xirnaan karto dhinaca kaydka cidda rasaastu aanay ka hor dhammaan. Wararka khubarada ay sii daayeen ayaa tilmaamaya in Iiraan ay weli haysato in ka badan 2000 oo gantaal oo awood u leh in ay gaaraan Israel, marka lagu daro gantaalada ridada gaagaaban ee Shihaab 2 iyo weliba Fatax 313. Dhinaca kale, Israel iyo Maraykanku waxa ay beegsanayaan goobaha laga rida gantaalaha iyagoo adeegsanaya xoog sirdoon ama xog sirdoon oo saxa. Ujeedadu waa in la burburiyo qalabka laga tuuraya gantaalaha, kaasoo uga daran gantaalaha iyo sawaariikhda u imaanaysa. Khubarada waxay tilmaamayaan markasta inaad weerar noqoto halkii aad difaac ka geli lahayd ayaa muhiima. Tani waa midda u saamaxaysa dowladda Iiraan inay dhabbihii guusha kusii socoto. Khubaradu waxay tilmaamayaan in weeraryahanka dagaalku uu marka hore qabo faa'iidada ugu sarreysa, maadaama gantaal kasta oo balastig ah uu u baahan yahay in looga hortago ugu yaraan saddex ama laba gantaal oo difaaca si loo hubiyo in la burburiyo, taas oo macnaheedu yahay kaydka difaaca ayaa si dhaqsa ah u yaraanaya haddii weerarada Iiraan ay sii socdaan. Si kastaba ahaatee, saraakiisha Maraykankii waxay sheegayaan inay hayaan kayd ku filan oo ay kusii wadi karaan dagaalka muddo dheer.
Khatar ayaa weli taagan, taas oo muujinaysa in dowladda Iiraan ay dagaalada iyo weliba weerarada sii wadi karaysa daqiiqad kasta. Dowladda Iiraan waxaa suuragala, marka la eegay Israa'il iyo Maraykanku, inay weli qaadi layihiin tallaabo horumar ah oo dagaalka ah, marka laga reebo inay beegsadeen madaxdii sare ee dalkaasi Iiraan. Haddana waxaa lagama maarmaan u ekaanaya wadamada Midowda Yurub inay dagaalka ku biiraan, tan oo haddii ay dhacdo ay ka dhignaan karayso in taariikhdu 20meeyo sano kadib ay dib isku celinayso, taasoo dib loo xasuusan karayo weerarkii 2003dii lagu qaaday Jamhuuriyaddii Ciraaq ee uu hogaaminayay Sadaam Xuseen, halkaasoo ciidamo huwana oo ay hogaaminayeen Maraykanka iyo weliba dalka la yidhaahdo Ingiriisku ay weerar ku qaadeen, ugu dambeyntiina xukunka looga tuuray Sadaam Xuseen, dalkii haybadda lahaa ee Ciraaqna uu burbur soo gaaray. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Austria, Herbert Schirmer, ayaa sheegay in Midowda Yurub uu door muhiima ka qaadanayo wajahidda weerarada Iiraan, isaga oo ka digay in ay sii kordhayso xiisadda, islamarkaana ay sababi karayso wadamada Yurub inay dagaalka haatan u xaydxaydanayaan. Waraysi gaara uu ninkan siiyey telefishinka Sky News Arabic, Schirmer waxa uu ku falanqeeyay istaraatiijiyadda Iiraan, mowqifka Midowda Yurub iyo suurtagalnimada isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca dalkaasi. Midowda Yurub oo qaaday mowqif midaysan, buu yidhi, waxay iminka u muuqataa in tallaabo istaraatiiji ay dhigan tahay. Wasiirka hore ee wadanka Austria waxa uu leeyahay isutagga Yurub waxa ay qaadanayaan mowqif rasmi ah, kaas oo ay taageerayaan 22 dal, islamarkaana ay ka go-an tahay inay la tacaalaan wixii horumarka waafaqsan, islamarkaana ay ilaaliyaan jiritaanka iyo sugnaanta qaanuunka caalamiga ah. Inkastoo dalalka Faransiiska iyo Jarmalku ay kasoo horjeesteen dagaalka, cambaareeyeenna weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan, waxa uu tilmaamay haddii danaha Midowda Yurub la taabto inay ka dhignaan karayso in weerarada ay ku biiraan wadamadaasi. Dowladda Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in laga dilay sarkaal sare, kaas oo aan magaciisa ilaa iyo hadda la shaacin. Nidaamka Israel ayaa tilmaamay duqeyn ay ka geysteen bartamaha magaalada Dahraan inay ku dileen sarkaal aada u sarreeya oo ka tirsan militariga iyo maskaxda ciidamada dalkaasi Iiraan. Hase ahaatee ay beegsadeen, saacadaha soo socdana ay qorsheyn doonaan magaciisa in ay sii daayaan. Wadamada Cumaan, Imaaraadka Carabta, Qatar ayaa weli wajahaya iyo Sacuudiga weeraro uga imaanaya dalka Iiraan, taasoo muujinaysa inay xiisadu aada u sii kordhaysa oo maalintii afraad dagaalku uu yahay weli mid aan sahlanaynin si deg dega lagu xaliyo. Maalintii afraad ee dagaalka u dhexeeya Israel iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Dahraan oo dhinac kala taagan ayaa waxa uu sababayaa in si weyn loo bartilmaameysado wadamada Khaliijka. Ilo wareedyo la hadlay telefishinka Al Carabiya ee dalka Sacuudiga laga leeyahay ayaa sheegay in qaar ka mid a weerarada lagu qaaday Sacuudiga ay ka yimaadeen dhinaca Ciraaq, islamarkaana boqortooyadu ay si dhow ula socoto xaaladda amni ee halkaasi, iyadoo xalay la weeraray safaaradii Sacuudiga Maraykanka ku lahaa halkaasi. Hase ahaatee Trump uu hadle waxa uu ku dhawaaqay in jawaab lama filaana oo awood badan ay ka bixinayaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatarna waxa uu sheegay in la fashilaya isku dayo la doonaya in lagu garaaco garoonka Xamaad International Airport. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi, Maajid bin Cabdiraxmaan Al Ansaari, ayaa sheegay in weerarada Iiraan ay ku koobnaayeen oo keliya xarumo military, balse haatan ay u tallaabayaan dhinacyo kala duwan. Meelo ay ka mid yihiin Baxraynna xiisad ayaa ka taagan, iyadoo dad fara badan ay isugu soo baxeen wadooyinka Manaama oo ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan boqortooyada Sunniga, maadaama 60% dadka wadankaasi ku nool ay kasoo jeedaan caqiidada Shiicada. Hase ahaatee ciidamo ka socda wadanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa isku dayaya boqortooyadaasi taagta daran ee Baxrayn in la badbaadiyo. Cumaan waxaa weerar lagu qaaday dekada Daaqum, halkaasi oo lagu soo waramaya inay waxyeelo ka soo gaareen. Dhinaca kale, Imaaraadka ayaa waxa ka kacay, baa layidhi, dab xoogan ka kacay Furaja kadib markii gantaalo lagu dhuftay. Xiisadu Waa sii kordhaysaa, dhinacyaduna waxa ay samaynayaan duqayn. Khiyaartay nala socota ay intaan ayaan ku hakinayaa barnaamijkan falanqaynta iyo faaqidaadu waa soconaysaa.